Hadda haddii la imaqlayo, Cismaan Maxamuud waaye ninkaas, weliba waa Muuse Suldaan. Ha qabsadaan, ha ceshtaan wiilkaas, dhakhtar ha geystaan, qur-aanna ha saartaan, ma garatay? Intaasay taan yaa u farayaa dadku asaga ka dhashay, way maqlaayaan hoostoodana yaa hoosna way farfadhiyaan, TikTok kulli way fiirsanayaan.
Okay, waxaa kalaan ku weydiina oo ugu muhiimsan oo kugu soo celinaya dadka gadaal ka imaaday, su-aasha daytan ku weydiiya, haddana inaan kugu soo celiyo oo ku qasbanahay. Gabadhaada adiga intay kuu timaaday may ku tiraahday, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg hooya, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, aniga gabar ma ihi, gabarnimadaydu abtiyaa iga qaaday, ma ku tiraahday?
Xasbuna Allah wa nimca wakiil, xasbuna Allah wa nimca. Waxaas ima dhihin, waxaas gabadhaydana kama suurowdo, mana i dhihin, ma garatay?
Haye.
Marka intaasay taan taas uga gudbay. Gabadhayda waxaas ima dhihin, mana i dhihi doonto, mana i dhihin.
Hadda ogaaw, 2 mitir oo waxyar ii sug, 2 mitir oo qabri baa na sugayso maalintan oo Ilaahay hortiisa la hortaagan yahay ayaa imaan doonto. Lama oyan thank you inaaba walaalay. Ilaahay annagoo ka cabsanayna oo aan bilow aadin iska gadayn oo aan difaaca ku jirin, gabadhaas erigaas inay ku tiraahda ma ii dhaaran kartaa?
Wallaahi bilaahi tallahi inaysan gabadheeda igu dhihin waxaas.
Mahadsanid. Qofka wallaahi dhe qofka aamini waaya kasii daran. Waad mahadsan tahay. Waxaa kale aan ku weydiinayaa, ninkan wuxuu colaad uu saaranaya oo colaada adiga uu kuu haysto waxaa waaye gabadhii ayaa iskaga tagta, uu ku dhahay Swedena aaday. Marka gabadha ma guri cidlaa ugu tagtay? Gabadha markaa ka tagaysay maxaad u qorshaysay?
Gabadha horta sida aan uga tegay gabadha waxaa waye, aniga sharci yar baa la isiiyey, ma garat?
Haye.
Sharci yar aniga haddii la isiiyey, waxaan rabay inaan ilmaha iyo asagaba u dacwoodo. Dacwadii waa la ii diiday. Markaasaan waxaa is idhi Airlantan la aad aadaya amaad aadaa.
Nacam.
Sweden baa la igu qabtay. Sweden ba haddii lagu qabtay, haddana waxaa is iri farihii maadaama ay kaa qaadeen interview mar inaa iyadana sharci ka hesho waa laga yaabaa.
Haye.
Sharcigii baan sidii ku waayo, interviewgii diidmaa la isiiyey. Haddana waan soo noqday, meeshaydaan kusoo noqday. Aniga marka ma ilmahaygaan u dadaalayay mise gabar baan ka cararay?
Ilmahaagaa u dadaalaysi.
Naaga waxaan arkaya dhahay gabadheeday ka carartay, gabadheeday ka carartay. Walle yaa baayaal.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinaya oo muhiim ah, qofaas soo qoray, qofaa su-aal soo qoray, maba xasuusto. Okay, waxaa muhiim aan ku weydiinaya waxaa waaye, gabadhaada iyo adiga xiriir noocee ah maanta in ka dhexeeyo? Su-aasha deet waa ku weydiiya, haddana waa ku weydiinayaa.
Xiriir waxaa naga dhexeeya gabar iyo hooyadeed. Xiriirka ka dhexayn jira kii ugu fiicnaa baa naga dhexeeya.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinayaa, diyaar ma u tahay gabadhaada in la baaro?
Diyaar baan u ahay, gabadheydana diyaar bay u tahay in la baaro oo aabbaheed hadduu ku qanciyo lagu qanciyo.
Okay, Soomaaliya markhaati baa ka tegi, waxaa hadlaya waa gabadha hooyadeed. Okay, gabadha adiga magacaa?
Ani Hilaalaa lay dhahaa.
Hilaalaa lagu dhahaa. Okay, waa mahadsan tahay. Gabadhaada marka in la baaro oo isbitaal geysaaka, ani waxay igu tiraahday, habaryaro, aniga waxay tiri 21 sanaan jiraa, nin weligaysaan iima taabanin, kaala imaaw ama kaala dhakhtarka hanooy adiga aad ku ballansan tahay, dhakhtarka adiga aad happy ku tahay, kaale aniga adiga igeyso. Ma fahantay?
Sax waa.
Marka idinka waxaa raalli ka tihiin gabadhaas in loo soo baaro. Gabadha haddii lasoo baaro oo waxba laga heli waayo, uu ninkaa weli bare bulsho ka qaylinayo, maxaa tala ah?
Bulshada hadda u cabaadaysa oo ninkaan dhehayso aabe la yaa la dulmiyey, yaa ayagaa xalka keenaya markaas.
Okay, maxaad ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysana aa dhahaysaa oo ku maqlaya? Ilaa 1200 qofaa ku dhagaysanaysee.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ninkaan inaysan sii waalin. Baraha bulshada dadka waa lagu waalaa, ma garatay? Sidii wiilkii oo yaa Maraykan ilmihiisa ka imaanayeen camal, muxuu ahaa, Daauud, ha u waalina ninkaan. Ninkaan yaan la waalin, ha sii waalina ninkaan. Runta u sheega, waxaad dhahdaa gabadhaada haddaad ku qanacsan tahay waa laguu baarayaa, sug baarista. Dee intaasaan dhahay.
Okay, baaristi waxaa aniga diyaar ula ahay gabadhaada hadda dabcan waa soo jeedaa. Hadda liveka markaan ka baxa waa idin soo wacaa labadiinaba.
Sax.
Aniga waxaan rabaa Isniintaan idiin imaanayaa, Talaadadana wiil oo aan Soomaaliya kasoo wadaya ayaa airportka ka doonayaa.
Haye.
Marka iskuma kay keenaysa inaan soo baxo, because qof aan Soomaaliya kasoo saaray oo Soomaali sadaqa u aruurisay ayaan airportka Heathrow aan ka doonayaa Talaadada, insha Allah, 17da bisha waaya. Ani ma qaybsami kara, hal qofaa ahay.
Haye.
Marka aniga waxaan go-aan ku gaaray inaan gabadhii yareed isbitaal magaalada ay joogtiin, magaaladiina waa yarta, magaalada weyn oo u dhow, inaan aniga intaan Google gareeyo oo aan isbitaalka waco oo aan dhaha gabadhaa ii baara.
Haye.
Ma fahantay? Oo gabadhii ay tagtay, gabadhii markay warqadda usoo dhacdana ay aniga iisoo dirto, dhaktaritana ay tidhaahda ii warqadan aniga. Gabadha markay meesha tagto waxaan rabaa ka codsanayaa, adigaa dhashay, ummadda Soomaaliya waan u sheegayaa, dhakhtarka gabadha marka warqadda ay soo baxda, hadda markay u tagaysa inay tidhaahda warqadan ma idin tusiyahaa, emailkaasna ku dira, anaa idiin fasaxay. Warkayga ma ku galay?
Waana galay.
Warqadan markay saa usoo baxda, aniga intaadan iisoo dirin, gabadhan hana la dhahay emailkeeda waa kan, ku diro. Iyadana ay soo qaadata, ana email igu soo dhaca. Email markuu igu soo dhaca bartaana keena ani waxyaaladii muhiimka ahaayeen gabadha dhalashadeeda iyo waa istilaabaan ka saara, waa ka qarnaa, waad ka tirtiraa.
Waa sax, dhalashadeedaad keenaysaa, shahaadooyinkii inta ay ka qaadatay intaasoo iskuul ay dhammaysaad keenaysaa. Waa tuu dhahayay yaa habeenkuu kula saarnaa gabadheeda waxba ma baranayo, guriga ku xiran tahay.
Okay, waa waxaasoo dhan waa keenayaa. Gabadhaada guri inay ku xiran tahay oo xoog lagu haysta ayuu ninkaan la gubanayaa.
Waxba xoog ma aha, ma aha. Orgiga waxaa la yidhi baroorta orgiga ka weyn. Ninkan dan waxaa waaye gabadhiisa ka weyn baa hayso, ma garatay? Marka waxaa waaye.
Maxaa hayn kara? Maxaa hayn kara? Maxaa ninkaan adigu ku qabaye?
Ninkaan nin balwadla waa iska garan kartaa waxa hayo Hana Abuukar, waa iska garan kartaa nin balwadla waxaa, ma garan.
Walaalay macaani, aniga Soomaaliga Soomaalina kama imaanin kowdhe, qurbaa wax badan jooga, maskaxdeeda waa.
Ninkaaneta waa nin balwadle, waad ogtaa nin balwadle suu u dhaqmo.
Haye, mii maqashaa walaashay?
Waa ku maqlaa.
Okay, meeshii lagu yaabaa la fadhiyaa weligiin iyo allihiin. Horta cadaaladda adduunka wax ka wanaagsan ma jirto. Ninkan ani wax walba hadduu iga sheegay iyo hadduu imaaga, waa aabo beer wax ka maqan yihiin. Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya. Gabadha wuxuu dhahay sixiraa la siiyey, maxaa ka jira arrinkaas?
Asagaa la weydiinaya hadda. Anaga sixir iyo meel wax lagu siiyo sixirna weligay ma aanan arkin.
Okay, ninkan su-aal baan ku weydiinaya. Ninkan deal aa la gasho ma jira oo tirahda waa ku dhoofina oo markii dambena ugu baxday?
Maya, maya. Hadda ana ninkaan waaba ninkii iyo dadkii aan usoo dhoofay, waaba inaan dhoofiyo, waaba ku qasbanaaye. Ya maxay tahay dhibaatada taa?
Nin walaasha waxay ii sheegtay ee bare bulshada ka sheegtay arrinkaa inay soo socotay sanad ka hore.
Haye.
Almost sanad inay sheekada soo socotay, ugu dambeyntina uu bare bulsho kusoo qarxay. Marka as a family ahaan maxaa u xalin weydeen?
Annaga ilaa hadda ma aragtin ninkaanayta. Si kasta waa loo qancin waaye, si kasta waa loo qancin waaye, soo maadan garan?
Ha.
Marka si kasta markii loo qancin waayey oo annagii aan iska aamusnay oo asagii hadalkaa u daynay, waa kuwa hadda baraha bulshada keenay. Baraha bulshadana yaa wixii looga qabto waan arkaynaa.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinayaa, hadda idinka heshiis maa tihiin?
Wax heshiis aan nahay mala.
Sabab?
Ma nihin de heshiis. Ma ninka meesha sayta aniga naga jaacifaysana heshiis noqon karnaa?
Okay, ilmahaaga aabbahood waaye, weli wuu ku qabaa. Haddii aad colaad abuurtid, soo lagama yaaba ilmihii kale inuu wax ku sameeyo?
Waxba kuma sameynayo, waxba kuma sameynayo ilmaha. Muxuu ku sameynaya ilmaha?
Hadda waa taa daysa, ilmaha wuu dilaa. Ilmaha inuu dilayaa kuu sheega adi?
Ilmaha ayagaa ii sheegay dee, aabo kastaba ilmaha wuu dilaa, wuu dilaa.
Okay, dilkaa kala ahaa isfahana. Marka ilmaha markay khalad galaan waa la canaantaa, waana la khajuruf, laakiin dil waxaa jira joogto ah.
Walaalay macaanay, Hana Abuukaray, hadalka in la jiidjiido ma fiicna, ma garat?
Thank you very much, waa mahadsanta, ku soconaadeen.
Hadalka waan kuu soo koobay. Waxaan ku iri aabbahan lixda cunug haysta baaba abuse ugu jiraan ku iri. Hadduu hadalka ku gelaya, Hana Abuukar.
Okay, ilmahaaga lixda adiga aa dhashay ayaa abuse Nairobi ku jiroba?
Haa.
Okay, wax tolkaaga ah ma wacday oo ma tiraahda ninka ilmaha lagaga badbaadiye?
Wax tolkay ama dhihin, waa iska samraaya. Waxaan islahaa waa ilmahaaneet, waa iska aabahooda, ha iskaga dhex jiro, ma garan? Ha iskaga dhex jiro, dad kale asagaa u dhaamo. Yaa ehel asagana wax kaa qabsanayo, asaga ehelkiisa ana maba jiraba, maba jiro. Caawa hadduu halkaas tobankaba isi saaro, wax kaa qabsanayo male.
Qof kaa celin kara ninkaan loogu dacwoodo ma jirta miya adi? Waa soo wey.
Ma jirto cid looga dacwoodo oo familkiisa. Bal adigaba inta social media ka naadisid, balkeen halkaas.
Dee qof walba fiiri, walaashay macaaney, adduunkan qof Daahir Calasowga oo baraha bulshada ugu waalan, wallaahi ani waa ceshan karaa, asaga ani wuu ceshan karaa, you know that.
Hadda ninkaan nin la ceshan kara ma aha, walaalay. Hadda adiga muxuu kuugu xanaaqay? Adiga waxbuuba kuu dirsadaye, muxuu hadalka kuugu soo kala fireeyey?
Aniga waxaa u fahmay, aniga saaka waawac waxaa ku dhahay gabadhaada waa la hadlay, isbitaalna maxaa lagu dhahaa, isha waa u diyaar. Waxaa laga yaabaa waa emotion, waa aabbo wax dhalay, waa ku kacsan tahay, ma fahantay? Qofka markuu looma qabto, ani uma qabto. Ani wax walba hadduu igu xanaaqa, hadduu wax walba sameeya, hadduu qol intuu isoo koro wax walba iiga sheega, weliga ani uma qabana, because waa beer wax dhalay, waa aabba, way ku kacsantay. Qofka markuu ku kacsan yahayna waxaa la dhahaa afar faataxa loo maraa, waxaa la dhahaa afar faataxaa kugu daray.
Calaa kul xaal, hadalka kii ugu dambeeyaan kuu sheegaya, hana abu.
Haye.
Ninkan gabadhiisa waa loo baarayaa, caddeyntan adaa u keenaysa. Taaseed hadalka waa xiran yahay, ma garat?
Okay.
Bas, mac salaama.
Waad mahadsantay, salaamu calaykum. Sug, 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 hal maraa ku celinaa. Sug, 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 hal su-aala ugu dambeysay, sug. Walaalay, hal codkaa kuu furan, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, waa hilmaamay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa maxaa odhanaysaa ugu dambeyntii? Ani waaba kasii baxaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aabbahaas si wanaagsan ha ula hadlaan, yaysan sii waalin. Waxa dadka waala waa ummadda ku hoos fadhida, waa waxa dadka waalay.
Okay, dadka Soomaaliyeed waxaa leedahay ninka hawaalina. Okay, waa mahadsan tahay. Wax kale maa oranaysa dadka Soomaalida oo ku dhageysanayaani?
Wax aan leeyahay ma ahan, dadka Soomaaliya ma jiraan, ma garata?
Aadaa u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku xifdiya adiga iyo caruurtaada. Gabadhaada yarada quruxda badan oo saa ka arkana igugu salaan macmaciisii. Caruurtaada kaa maqanna Allah kuu keena, niyadaada say jeceshahayna Allah kaaga dhiga, abaayo.
Insha Allah, insha Allah.
Hooyaa tahay, Allah kuu xifdiya caruurta waxa kaa maqan iyo kuu kula joogaba.
Haye.
Haye, salaamu calaykum. Waa idin salaamay. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin ciseeye, Ilaahay ha idin karaameeyo. Meel walba adduunkaa ka joogtaan, waxaa idin leeyahay dembigiina dembi Allaha dhaafo, ummadda Allaha noo xifdiyo, caruurta Allaha noo xifdiyo, xaqa Allaha na tusiyo, dembiga Allaha naga qaado. Meeshaan waxa ka khaldan waxaa waaye gabadhii waaba shamhaad, waa wadaaba shamhaad, waxaa shaqadeyda waaye, wax kale waaba qabtaa, waa duceyna, waa baxa. Ani dembigeena Allaha dhaafo, qaatumada Allaha inoo sameeye, ilmaha caruuraha autismiga qaba Ilaahay ha ka hadashiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto. Walaashii Hodanaale aan jeclaha ku jirto, Saado Cali, aabahay, dad badan, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Muxiidiin, inta dhimatay Allaha u naxariisto, Soomaali oo dhan Allaha u naxariisto, intii dhimatay muslimkana Allaha u naxariisto ayagana. Aniga muslim, muslimka kale anigu shaqa kumeli, anu Soomaaliya ku koobanahay. Soomaalida dalka Allah noo hagaajiye, caruuraha Allah noo xifdiye, dembigeena dembi waalid Allaha dhaafo, sharta Allah naga qabta. Waa badanahay, afar faataxa maraynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa salaada meel bay iska qaban la'dahay, meesha iska qaban la'da. Hooyaday waa hadashay, habrita waa hadashay, adeerka xitaa haddaa loo baahayana waa soo waraysay, laakiin reerkan TikTok ma isticmaalaan, telefoon bay ku isticmaashaan. Haba adeerka xitaa ani waa keena, macnaha aniga anigan kala jecel. Anigu Soomaali ba ahay, calankaas buluga meeshaasuna ka gubta, anoo cambuulo karsanaya, cambuulo jecel leh, ma fahanteen? Waa idin jeclahay.
Inta i wadata, intaa i wadanina xabad iga qaadi maysaan. Bartasan soo fadhiyaa naag laandheero Soomaaliyo, alxamdulilah, alshukrulah, oo Xasan Sheekh adeer u yahay, oo Farmaajo adeer u yahay, oo Ceedida adeer u yahay, oo naag iga laandheeraysan adduunka maba jirtaba. Jahlka maa isku garaaca. Where I love you, waa kasii baxaya. Salaam.
Ana wax kale ku dhehaynin, niyadda kuma siinaysa inaad ka qabatid.
Okay, adiga iyo ninkaaga ma la hadasheen gabadhii? Ma tiraahdeen aabba iyo hooyo soo korsato dhib la-aan dhalaa tihiin oo intaasoo sano gabadha soo haayey? Ma tiraahdeen waa aabbaha, block-ga ka qaad si islaamnimo ah, xitaa hadduu ku caynaayo ha i caynin aabba macaan, aan wada hadalna, ma dhahdeen?
100 jeeraa iri ani, aabaha block-ga ka qaad, la hadal. Aniga wuxuu yiri maba iiga tegi kartaan adiga ninkaaga gabadhayda. Wuxuu yiri uma dhawaan kartaan, meelay taagan tahay ma istaagi kartaan, ma caawin kartaan, ammaan iisiiya idinkaaba idinka shakiyey.
Okay, asaga wuxuu taagan yahay gabadhayda dadkaana xoog ku haysta. Annaga dad maskaxda u furan baan nahnay. Gabadha saaka ani waa la hadlay, guri keligaygaan deganahay igu tirahday.
Waa sax.
Cid ani i xukumi kartana ma jirto, cid ani i qasbi kartana ma jirto. Jaamacadaan dhigtaa, meel oo iga fog baan jaamacad u aadaa, waana imaadaa gurigayga, waana cunaa, waana cabaa.
Waa sax.
Marka asaga wuxuu ku andacoonaa gabadhaydii idinkaa qufusheen, gabadhaydii idinkaa tuulo ku xirteen. Arrin jawaab maxaa kasoo jawaabaysa arrinkaas?
Gabadhayda muxuu yidhi haa?
Wuxuu dhahay koola isoo gal, raali noqo. Wuxuu dhahay gabadhayda idinkaa xirxirateen oo magaalaha ku xirteen, gabadhayda idinkaa haysateen, gabadhayda idinkaa linka karla, gabadhayda idinkaa meel ku xirateen, so iga soo fur gabadhayda, hala iga soo furfuru taagay ninkii.
Dee gabadhan cidna ma xiran hano. Gabadhan waa gabar gooni ah degan, ani ilama degana, guri iguma xirna, dulsaar iguma ahan, goonideeday u degan tahay, way shaqaysataa, waxbarashadeeday aadaa, waa qof weyn oo maanta 21 sano jirto. Qof la xirxiri karo oo guri 7 jir ma aha, 6 jir ma aha, 5 jir ma ahan, ma garatay?
Mhm.
Qoftaan waa qof iyada muqdara oo isku filan. Qof maanta dad u xirxiran oo u abiyuusan ma ahan. Yurubna inta qof weyn oo kale jir guri lagu xirto loogama tegaayo. Mideeda kale hana, gabadhan saa u ogtahay waddankan iskuulay ku dhamaysay.
Haye, wuxuu dhahay aan kugu daray. Haye, wada wada, haye.